Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Xukuumadda Madaxweyne Cirro waxay isku diyaarinaysaa weerarkii ugu xoogganaa oo ay ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weliba waxaa la ogaaday xilliga ay doonayso weerarkaasi inay ku aadiyaan marka ay ku qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbino madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hal maalin kadib safarkiisii ugu weynaa tan iyo markii madaxtinimada Soomaaliya uu markaasi qabtay oo geli doono ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Ciidanka ay soo dirtay Somaliland iyo kuwa kale ee laga horgeynayo ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo ee amniga madaxweynaha Soomaaliya mas'uulka ka ah. Halkaasi maxaa ka soconaya? Hanjabaada ka timid Somaliland, suurtagalnimada ay ku fulin karayaan waxa ay ku dhaarteen iyo arrimo kale ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad January 2026. Xukuumadda Madaxweyne Cirro ayaa ku hanjabtay inay weerari doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Saado Cali Warsame loogu magac daray Ilaahay ha u naxariistay fanaanadii Soomaaliyeed ee geyga Soomaaliyeed sida weyn looga garanayay. Waxa ay macluumaad soo baxaya muujinayaan Somaliland in ay tani u aragto soo gabagabeynta raadinta ictiraafka hadda 30-ka sano qaatay, meeshii ugu horreysay ee caalamku uu ka aqoonsadan ay sii noqotay Israel oo noqotay wax lagu maadaysto, marna lala yaabo, marna laga naxay. Xukuumadda Madaxweyne Cirro ayaa dareensan in safarkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday markii iyagu ay aqoonsiga heleen kadib, laakiin wixii ka horreeyay qorshihiisa uusan ku jirin. Sababta safarkan madaxweynaha u geliyeen ay tahay inuu soo gabagabeeyo raadintii aqoonsiga oo hadda iftiin yar oo u baxay 35 sano ku dhawaad kadib, madaxweynahan hadda uu doonayo iftiinkaas iyo leerkaas yar ee u baxay reer Somaliland inuu markaasi soo gabagabeeyo, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay wax aan la aqbali karaynin, iyagana aan u cuntameynin, oo ay sameyn doonaan waddo kasta oo arrinkaas ay kaga hortegi karayaan. Xukuumadda Madaxweyne Cirro ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay diyaarinayaan weeraro ay ku qaadaan markaasi garoonka diyaaradaha ee Laascaanood iyo magaalada Laascaanood qudheedaba, iyada oo sidoo kale falal amni darrana suurtagal ay noqon karayso. Sidaa ka wareysan Somaliland waxaa markaasi lagu xantaa in ragga kasoo jeedo ama reer Somaliland dadka u dhashay ay inta badan yihiin hoggaanka ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. Mar walba iyaga ayaa dabcan hoggaanka kooxda ah sida dhacdaba. Koonfurta Soomaaliya way gubataa oo 17 sano kooxda Shabaabka jugta ayay ku hayaan oo dilalka ay ka geysanayaan dadka ay halkaas ku dileen 200,000 oo qof ayay kasii gudbaysaa. Hal maalin oo qura ayaa la dilay 1000 qof ku dhawaad. Marka 17 sano waa dareemi karaysaa tirada qof ee dadka Soomaalida lagu dili karayo koonfurta, ha ahaadaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ama weerarada Shabaabka ay qaadaan, madax jibisyada ay sameeyaan, miinooyinka ay dhigaan, waxaas oo marka la isku daro 200,000 oo qof in ka badan ayaa lagu qiyaasay dadka koonfurta Soomaaliya lagu dilay. Intaasi dadka Soomaaliyeed Ilaahay u siyaadiyay nabadooda, waqooyiga waddanka deganna nabad ayaa hayeen. Kaga sii darana madaxda isku bedesho hoggaanka kooxda Al-Shabaab mar waliba waa reer Somaliland. Tuhunka waxaa sii xoojinaya marka ay xaalado yimaadaan oo isriixriix uu jiro, madaxda Somaliland waxa ay sheegaan in ay markaasi nabad noqon doonin koonfurta inta iyagoo ay markaasi madax banaanida ku dhegan tahay koonfurta. Xataa siyaasi Somaliland ah, gaar ahaan Faysal Cali Waraabe, waxaa laga hayaa in ay ku xiran tahay koonfurta Yemen, waa koonfurta Soomaaliya, aqoonsiga Somaliland ee waqooyiga waddanka ah, taas oo tuhunada sii xoojisay. Boqor Buur Madow oo kale waxa uu sheegay in ay furaha nabadda ee koonfurta iyagoo hayaan, furaha colaadana sidoo kale hayaan, oo ula jeedo in haddii ay ku talagalaan colaadda sii socodsiin karayaan, haddii ay ku talagalaan ay soo afjari karayaan, taas oo sidoo kale noqotay war dadka reer koonfurta u cuntami waayeen. Fagaare ay ka sheegeen wasiirro iyo xildhibaano iyo madax Somaliland ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dili doono oo uusan nolol kala laaban doonin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool haddii cagihiisa uu soo dhigo. Warkaas oo ah war weyn oo qofka Soomaaliga ah ee hadalkaasi sheegay ay tahay in lagu maxkamadeeyo meel waliba uu joogo, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dalka meel ka mid ah tagayo uu leeyahay naf kalama soo laaban doono. Waxaa la dilay madaxweyne hore oo Soomaaliyeed oo weliba deegaan ahaan halkaas kasoo jeeday ayaa lagu dhex dilay. Bal ka waran nin koonfurta waddanka kasoo jeedo haddii halkaas uu tago? Waa kan ila daawada ninkan odayg ah oo ka mid ah Somaliland oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nololba uusan kala soo laaban doonin.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaan la joognaa
Maqasheen madaxweyne Soomaaliya baa lagu dilay Laascaanood. Kumuha nin majeerteera maaha, Ilaahay baa laga soo jeclay. Nin madaxweyne Soomaaliyeed maaha, awliyu ahaa baa la yidhi. Mr Jaamac isagaa dhagax dhigay baa la yidhi. Dabeetana waa ta Laascaanood lagu dilay. Laascaanood wax kale maanta madaxweynaha labaadee ku dhimanaya waa Xasan Sheekh Maxamed.
War hadal ma
Bal hadda eega, Soomaaliya markaa iga qora. Wuxuu yidhi: "Waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda." Bal haddee waxaan dhammaantiin idin leeyahay, war waan dhiman karaaye, markaa iga qora, madaxweynihii labaad ee Laascaanood ku dhimanayay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dabeetana waxaa la odhanayaa un sheekada waxa ka hadhaysan uun: ma Dhulbahantaa dilay, ma Israa'iil baa dishay, ma Somaliland baa dishay, ma Ciraa dilay, ma Ilaahay baa dilay? Intaas way noqonaysaa.
Dhinaca kalena ammaanka ayaa si weyn looga shaqeeyey, waxaana jiro ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo amniga si weyn ka shaqeyntiisa uga qayb qaadanaya. Madaxdii Soomaaliyeed ee xildhibaanada iyo dadka badan lahaa ayaa markaasi halkaasi joogo. Rag badan oo xildhibaano oo ku dhawaad 100 ah oo dhanka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda ama maamulada Hirshabelle iyo Galmudug kasoo jeedo ayaa halkaas tagay. Xildhibaan Xaadoole ka mid ah, xildhibaano badan oo xataa xukuumadda aan ka tirsaneyn laakiin sharci dejinta ka tirsan ayaa markaas halkaasi gaaray. Waxa ay sheegeen in u taagan yihiin midnimada waddanka, laakiin xildhibaanada gobollada waqooyi ee dalka kasoo jeeday iyagu weli lama hayo, lamana ogo inay tegi doonaan Laascaanood iyo sidoo kale inaysan markaasi tegi doonin Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland waxa uu markaasi isha ku hayaa in badan oo kamid ah wax weliba hadda shaqo u yaalo, waxaana uu dareensan yahay culayska isaga halkaas uga soo wajahan. Si gaar ayay isaga u taabanaysaa maadaama uu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland soo maray ee dal aqoonsi ka keenay, inkastoo Israa'iil iyadoo ay dal ahayn, laakiin yacni maamul xataa ku dhiirrado in aqoonsi rasmi ah uu siiyo Somaliland. Waa markaasi maamulkii ugu horreeyay ee Israa'iil oo iyagu aqoonsi aan dunida ka haysanin, maadaama dhulka ay markaas sheegeen uu yahay dhul aysan iyaguba lahayn oo ay markaasi kusoo duuleen. Gaboodfalada ay geysan og yahay hal sano ama 2 sano ay ku dileen 75,000 oo qof ayay 2 sano gudahood ku dileen. Dumar iyo carruur ayaa ku dhawaad 30 ama 40% ka dadka ay dileen. 2,000 oo guri ayaa hal xaafad oo keliya ay ka dumiyeen ama hal magaalo ay ka dumiyeen. Qaza inteeda kalena haba sheeginba, oo meel taagan oo farta lagu fiiqi kariya ma jirto, oo goob lama degaan ah oo musiibo dabiici ah ama rabbaani ah ay ka dhacday ayay markaasi ka dhigeen. Madaxda Somaliland ayaa sidoo kale madaxweyne Cirro ka dalbanaya in markan uu tijaabiyo ciidanka Somaliland. Somaliland ciidan badan laguma sheego. Dadka reer Somaliland guud ahaan waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa. Dhowaan ayayna jabeen oo 500 oo askari ka badan loogaga dilay dagaaladii ay SSC Khaatumo la galeen, halka Khaatumana ayaduna rag badan ka geeriyood. Ilaaha u naxariista, labada dhinac dad Soomaalida ay ahaayeen. Laakiin ciidanka hadda Somaliland ay heli karayso aad inuusan u badnayn ayaa la qiyaasayaa, oo 10,000 oo askari uusan ka badnaan karin ama 15,000 oo askari uusan ka badnaan karin guud ahaan, boliis macal military dhinac walba marka la isaga soo daro. Haddaba xaaladda Laascaanood si weyn ayay u qasan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu dhiiraday, go'aan geesinimada ayuu qaatay oo madaxdii ka horreysay aysan qaadanin ay markaas isaga qaatay. Madaxweynaha waxaa la xasuustaa in Masaajid Cali Guduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu hor istaagi jiray boqolaal ciidamo macawisli ah oo qabiil ah, oo qaarkood laga yaabo inay si isaga uqdaysiin, qaarkood laga inay takana hore qabeen ayuu hor istaagi jiray. Marka madaxweynuhu geesinimadaasi aad ayaa runtii isaga loogu amaanaa. Haddaba safarka madaxweynaha safetygiisa adigu wax walaaca ma ka qabtaa? Aragtida faalmaasan.